Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door kuran warka telefishinka ee Samiis ee Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo abaalmariyey saraakiishii ka qayb qaadatay sugidda amniga doorashooyinka dalka. Qoys degan degmada Waaberi oo xalay kooxo aan la garanin ay ku sameeyeen dhacdo aan nuuceeda horey loo arag. Gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay guddigii doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Hay-adaha xuquuqul insaanka oo cabsi ka qaba ciidanka Biden uu usoo diraayo Soomaaliya. Somaliland oo laga cabsi qaba in dowladda Jabuuti u gacangeliso muwaadin Soomaaliyeed. Siyaasadda Soomaaliya ee ku wajahan caalamka ayaa laga dareemayaa isbeddel muuqata tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ehelada dhalinyaradii loo qaaday Eritrea oo ka war dhowraya tallaabada uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu hirgelin doono go'aanka dib u soo celinta dhalinyaradaasi. Akhbaraadka dibadda aad ku daawan doontaan warka SMS TV-na waxaa qaybka xisbiga shaqaalaha oo ku guuleystay doorashadii Australia. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka SMS TV. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta abaalmariyey saraakiishii ka qayb qaadatay sugidda amniga doorashooyinka dalka. Sida uu warkani ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Afgooye.
Waa kooxda bambeyda booliiska Soomaaliya oo tumaya muyuusikada hees ka mid ah kuwa astaanta qaranka, iyagoo xiran dhar isku mid ah ayay midba mar gaara tumayaan. Waa macsalaameyn iyo abaalmarin loo sameynayo saraakiishii ka qayb qaadatay sugidda amniga doorashooyinka ilaa heer madaxweyne. Waxaa ka soo qayb galay taliyaha booliiska Soomaaliya, taliya ku-xigeenka booliiska, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliska ATMIS, guddiga doorashooyinka, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga, xubno ka tirsan Qaramada Midoobay iyo ciidamada booliiska noocyadooda kala duwan. Doorashada oo 2 sano soo jiitantay ayay ciidanka booliiska intii ay socotay waxay xoogga saareen sidii loogu guuleysan lahaa qabsoomidda doorashada ilaa heer madaxweyne, taas oo ugu dambeyn suura gashay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo hadalka qaatay ayaa kaga mahadnaqay ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa ATMIS kaalintii ay ka qaateen nabadgelyada iyo in buuq la'aan ay kusoo dhammaato doorashadii muddada 2da sano soo socotay.
Munaasabadan loogu mahadcelinayo ciidanka booliiska oo ka shaqaynayay guud ahaan amniga dalka, gaar ahaan doorashooyinkii ka dhacay waddanka. Waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxweynaha. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa guud ahaan ciidanka booliiska oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Jenaraal Xijaar. Sidoo kale qolada ATMIS oo uu hogaaminayo Brigadier General Kate Katungi, Sector 1 Commander, oo isaguna aad iyo aad si dhow noola shaqeeyey. Waxaanan runtii marna ilaawi karin ciidankii booliiska oo rag iyo dumarba isugu jiray, wiilal iyo gabdho.
Mas'uuliyiin kale oo munaasabadaasi abaalmarinta ciidanka booliiska Soomaaliya ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in indhaha aan laga qabsan karin kaalintii ay qaateen ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa ATMIS. Sidoo kalena waxa uu xusay in caalamka ay ka marakaceen sida nabadgelyada ay doorashada ku soo idlaatay.
Ciidanka booliska qaybihiisa kala duwan oo uu hogaaminayo Taliya Xijaar, dhabar adayga ay usoo dhabar adeygeen iyo kaalinta ay ku lahaayeen amniga doorashada, hoggaan ahaan iyo ciidan ahaan, dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa ATMIS qaybta ay ku lahayd doorashada amniga doorashada ay ku lahayd, qaybahooda kala duwan, saraakiishooda kala duwan, ayagana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa beesha caalamka oo naga gacan siisay doorkii ay ku lahayd inuu qabsoonto doorasho Amni ah waddanka ay ka qabsoonto. Run ahaantii waxaa weeye waa mahadsantihiin dhammaantiin, qof kasta iyo urur kasta iyo dowlad kasta iyo qof oo ka qayb qaatay inay ku hirgasho waddanka Soomaaliya doorasho amni ah inay ka horgasho.
Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey oo ku aadan kaalinta ciidanka booliiska Soomaaliya, waxqabadkooda iyo kaalintii doorashada ay ka qaateen, ayaa xusay in ciidamadu ay sameeyeen dhabar adeeg, taasina ay keentay in lagu guuleysto iyagoo garab ka helaya kuwa ATMIS.
Guulna noogu soo dhammaatay doorashadii dheerayd ee adkayd ee wakhtiga badan qaadatay ee juhdiga badanaannu gelinnay. Ilaahaygii noo sahlay oo noogu dhammeeyey guul. Horta marka u horeysa inaan isaga ku xamdi noqno oo Ilaahay aanu ku xamdi noqno. Marka xigana ciidankii howlgeli ee hawshaas fuliyey oo shaqadaa qabtay inaannu nidhaahno waa mahadsantihiin. Ujeeddada ugu weyn ee aan maanta isugu nimi waa labadaas qaybood waay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ninkaan dadka iyo waxqabadkooda ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka ujeedka ugu weyn annaka maanta wuxuu ahaa inaan dib u xusuusanno habeennadii badnaa, soo jeedkii badnaa, shaqadii badnayd ee aannu soo qabannay, Ilaahigii noogu soo gebagabeeyey si nabadgelyo leh, dalka kanna soo gaarsiiyey doorasho power transfer la yidhaaho ama xukun madaxweyne la doorto iyadoo amni ah oon waxba aya dalkan ka dhicin. Hawshaas oo annaga ahayd mas'uuliyaddeenna koowaad ee naloo idmaday.
Qaybihii dambe waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey taliyayaasha, saraakiisha iyo saraakiil xigeenadii ka qayb qaatay ama kaalinta muuqata ka qaadatay sugidda amniga doorashooyinkii dhacay 15-kii bishan oo ku guuleystay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa salaan qaatay iyadoo jawi nabdoon ay ku soo idlaatay munaasabadii abaalmarinta ciidanka booliiska Soomaaliya laguna dhiirigelinayay. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Ehelada dhalinyaradii loo qaaday Eritrea oo ka war dhowraya tallaabada uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu hirgelin doono go'aanka dib u soo celinta dhalinyaradaasi. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha aan weli la caleema saarin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii saddexaad shalay tegay madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxa uuna kulan dheer la qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka labada mas'uul ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo xasaasi ah oo Soomaaliya ka dhacay 5-tii sano ee xukunka uu joogay madaxweyne Farmaajo. Arrinta sida aadka diiradda loogu saaray kulanka labada madaxweyne ayaa waxa ay ku gorfeeyeen dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu Farmaajo hordhigay weydiimo ku aadan hanaanka ay ku maqan yihiin dhalinyarada la sheegay in tababar lagu qaado dalka Eritrea, xilliga lagu heshiiyey in dalka lagu soo celinayo iyo dukumiintiyada heshiisyadii lagu qaaday. Dhanka kale, arrimaha sida gaarka uga wada hadleen ee Xasan Sheekh uu shalay Farmaajo kala hadlay waxaa ka mid ah sida laga yeelayo dembiyadii dalka ka dhacay iyo qaabka loola xisaabtami karo dadkii ku eedeysanaa falalkaasa. Sanadii 2019-kii ayaa dhalinyaradaasi oo laga soo ururiyey dhammaan gobollada dalka waxaa la isugu keenay Muqdisho oo diyaarad looga daabulay, waxaana la sheegay in tababar loo geynayo dalka Eritrea. Tirada dhalinyarada waxaa lagu qiyaasay 7000, waxaana lagu siray in tababar iyo shaqo ciidan loo geynayo dalka Qatar, balse waxaa laga dejiyey Eritrea, ilaa haddana lama yaqaana xaaladda ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey u ballan qaaday in dalka uu degdeg ugu soo celin doono dhalinyarada ku maqan Eritrea haddii loo doorto xukunka, waxaana durba waalidiinta Soomaaliyeed ka soo yeeraya codsiyo Xasan Sheekh looga dalbanayo inuu ku fuliyo ballanqaadkaas oo wiilashooda uu dalka dib ugu soo celiyo. Ilaa hadda si cad uma muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay codsiga Farmaajo ee soo jeedinta ah sida laga yeelayo dhacdadaas iyo dhacdooyinka kale ee la tilmaamay in dalka ay ka dhaceen muddadii xukunka hayay Farmaajo, iyo waxa heshiis ah isla meel dhigeen Farmaajo Xasan Sheekh oo berri lagu wado in xukunka isku wareejiyaan. Dad badan ayaa waxa ay ka wardhowrayaan madaxweyne Xasan Sheekh go'aanka uu ka qaadan doono dhacdooyinkaasi ka dhacay dalka, Ma cadaalad buu ku baadigoobi doonaa mise waxa ay noqon doonaa in guddi loo saaro oo aysan wax ka soo bixin sida hore looga bartay?
Qoys degan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa kooxo aan la garanin waxa ay ku sameeyeen dhacdo aan nooceeda horey loo arag. Warbixintan haddaba waxaa ku eegaya Cumar Cali Kaarteeye.
Mootadii inta noo taalay oon ku shaqayn jirnay oo bas beesho oo iyada dhan baaba noqotay.
Dhacdo nuuceedu uu ku cusub yahay bulshada degan xaafadan ayaa marqura xalay xilli dambe waxaa ku soo toosay qoyska degan gurigan oo ku yaallo xaafadda Sarkuusta ee degmada Waaberi. Kooxo aan ilaa iyo haatan la garan ayaa dab qabadsiiyey guriga qoyskan, waxaana dabkaasi uu baabi'iyey mooto bajaaj laga biili jiray qoyska. Sidoo kale qaybo ka mida guriga ayuu saameyn ku yeeshay. Ismaaciil Sayid Cabdulqaadir oo qoyska ka mid ah islamarkaana ahaa wadaha mootada bajaajta ee dabka la qabadsiiyey ayaan la kulannay, waxaana weydiinay dhacdadan ugubka ah waxaa loola beegsaday qoyska degan gurigan oo ku yaallo degmada Waaberi.
Dhacdadan waxay ka dhacday degmada Waaberi, gaar ahaan xaafad Sargaduuda. Dhacdadan waxay dhacday xalay 9-kii saac. Anagoo jijiiftay mar qura waxaan ka war helnay uuro iyo qac iyo holac oo meeshaan moota taalay. Mootadii wixii gubi iyo wax kale lama sheegi karo, laakiin dad wax magarata ah mootadii iyo gurigii sidaan u galay. Marka dhacdadan maaha markii ugu horeysay oo degmada kusoo oo ay ka dhacdo. Dhowr jeer guryo saan oo kale loo gubiyaa jirto. Marka wax cusub ma ahan.
Waa garta, kooxaha sidaa sameeyaan maxay damacsan yihiin lisleeyahay marka?
Wallaahi ani ahaan waxaan aaminsanahay kooxaha sidaan sameynayo inay wax qaataanna ma rabaan, laakiin waxay diidan yihiin nabadgelyada degmada ka jirto iyo maxaa la dhihi jiray isreereynta degmada ka socoto.
Waaya, maamulka degmada ka warran arrintan ma soo gaaray oo makala hadlay?
Maamulka degmada maasha Allah way imaadeen, warbixintii waa loo gudbiyey. Waxay ballan ku qaadeen in arrimahan haddii in hadda baaritaan ay sameynayaan, haddii dib ay usoo noqdaanna ciddii lug ku yeelatana in maxkamad loola kori doono, meel lala tiigsan doono.
Markii ugu horreysay miya oo dhacdadan camal ah?
Wallaahi anaga waa markii noogu horeysay oo dhacdadan ayna qabsato, laakiin degmo ahaan markii loo waxyaa dhowr jeer iskugu soo laalaabatay dhacdadan.
Sax, marka meel kale ay ka dhacdana waa jirtaa?
Meel kaloo ay ka dhacday waa jiraan oo xaafadahana waa soo arki kartiin haddaad tagtiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa maamulka degmada inay hawshan soo noqnoqonayso waxay ka qabtaan.
Qoyskan ka warran xaalkiisa iyo sida arrintan?
Wallaahi alxamdulilah, qoyska intooda badan way bad qabaan, alxamdulilah. Cidna wax ma aysan gaarin oo aan ka ahayn mootadii inta noo taalay oon ku shaqayn jirnay oo bas beesho oo iyada dhan baaba noqotay. Inta kale nafteena waa nabad qabnaa, alxamdulilah.
Sida Ismaaciil uu inoo sheegay, ilaa saddex guri oo deris la ah gurigan ayaa xalay la gubay, mana la garanayo ilaa iyo haatan cidda falkan ka dambeysay. Falalka noocaani ah ayaa ku cusub magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana argagax xor leh uu ku sii abuurayaa falkan dadka degan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, maadaama ay ka cabsi qabaan inay sii socoto dhacdadan. Markaa taya SMS TV, Muqdisho.
Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddigii ka shaqeynaya doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Madoobe oo weheliyo gudoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan la yeeshay guddiga doorashooyinka madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya. Kulanka guddoomiyaasha aqalka sare iyo kan golaha shacabka ay la yeesheen guddiga doorashada madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya ayaa ku saabsanaa u mahadnaqa guddiga doorashada iyo siday uga hirgeliyeen jadwalka doorashada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa uga mahadceliyey guddiga sida ay u hirgeliyeen jadwalka doorashada islamarkaana ay u maamuleen doorashada madaxweynaha Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka. Dhanka kale, guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya ayaa lagu dhawaaqay 4-tii Mey sanadkan, kuwaas oo ka koobnaa 17 xubnood oo ka kala socday ilaa lix xubnood oo ka socday golaha aqalka sare iyo 10 xubnood oo iyagana ka socday golaha shacabka, halka xubin ee soo hartay uu ka mid yahay magacaabis uu soo magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Maalin kadib magacaabista guddiga ayaa waxaa iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyagoo guddoomiyaha guddiga u doortay Senator Cabdiqani Geelle Maxamed, halka guddoomiye ku-xigeenka guddiga loo doortay Xildhibaan Maxamed Keero Maxamed. Guddigan isla maalintaasi waxay soo saareen jadwalka doorashada, waxayna sheegeen in 8 ilaa 9-ka Mey inay ka dhigeen isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha tobanaad, 11-ka Ay u qoondeeyeen hadaljeedinta musharaxiinta, iyagoona 15-kii bishii Meey ka dhigay doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, kaas oo kusoo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar kale noqday madaxweynaha keliya ee laba mar soo laabtay. Guddiga ayaa waxaa looga mahadceliyey qaabka doorashada ay usoo gabagabeeyeen oo hanaanka guddiga ay u maamuleen doorashada madaxtinimada Soomaaliya.
Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa cabsi ka muujiyey ciidanka Biden uu usoo diraayo gudaha dalka Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa walaac ka muujisay ciidamada Mareykanka ee dib loogu soo celinayo Soomaaliya. Hay-addu waxa ay shaacisay in walwal badan ka qabto waxyeelo ka soo gaaraan shacabka howlgallada ciidamada Mareykanka ay ka fulin doonaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Human Rights Watch ayaa sidoo kale bayaankeeda ku xustay in duqeymaha Mareykanka uu horay uga fuliyey Soomaaliya sanad ka hor ay ka dhasheen khasaarooyin dhimasho leh oo soo gaaray dad rayid ah, gaar ahaan kuwa deegaansada inta badan dhulka miyiga ah. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa digniin u dirtay ciidamada Mareykanka ee la filayo inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya, waxaana hay-addu hoosta ka xariiqday in ciidamada Mareykanka mar kale aan waxyeeleynin dadka shacabka ah, islamarkaana muujiyaan feejignaan dheeri ah. Howlgalka ciidanka Mareykanka ee AFRICOM ayaa howshooda ugu weyn waxa ay noqon doontaa in ciidamada dowladda federaalka ka caawiyaan dhinaca tababarada iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. 15-kii bishii Janwari ee sanadii 2021-kii ayay ahayd markii Mareykanka uu ciidamadiisa ka jooga Soomaaliya uu kala baxay gudaha dalka.
Somaliland ayaa laga cabsi qabaa in dowladda Jabuuti ay u gacangeliso muwaadin Soomaaliyeed. Ciidamada Somaliland ayaa xabsi ku yaala degmada Gabiley dhigay nin lagu magacaabo Aare Saleebaan Cowleed oo baraha bulshada si weyn uga dhaliila madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xariga ninkan waxaa xaqiijiyay Xamse Kheyre oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo xabsiga ku booqday, isagoo xukuumadda Somaliland uga digay inay ninkan mucaaradka ah u gacan geliyaan dowladda Jabuuti oo uu kasoo cararay. Waxaan soo xaqiijinay in ninka gacanta Somaliland iyo saldhigga dhexe ee degmada Gabiley uu ku jiro oo aan meelna loo qaadin, ayuu yiri mas'uulkan ka tirsan xisbiga Wadani oo meesha ka saaray tuhunka la xiriira in ninkaasi dalka Jabuuti dib loogu celiyay. Xarunta madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Somaliland ayaa iyana war ka soo saartay kiiska ninkan, waxayna ka digtay in Somaliland ay ku kacdo fal lamida mid ay Jabuuti ugu dhiibtay 2014-kii muwaadin isaga oo soo cararay cabsi uu ka qabo madaxweynaha Jabuuti darteed. Xarunta madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Somaliland ayaa iyana war ka soo saartay kiiska ninkan, waxayna ka digtay in Somaliland ay ku kacdo fal la mid ah mid ay Jabuuti ugu dhiibtay 2014-kii muwaadin ka soo cararay cabsi uu ka qabo madaxweynaha Jabuuti darteed. Siyaasadda Soomaaliya ee ku wajahan caalamka ayaa laga dareemayaa isbeddel muuqda tan iyo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh noqday madaxweynaha Soomaaliya. Cumar Kaarteeye ayaa warbixintan ku eegaya.
Qaybo ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa ku yimid isbeddel xooggan tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda Soomaaliya ee ku wajahan la tacaamulka dalalka dibadda ayaa aad u liidatay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, taa oo loo arkayay in caqabad xooggan ay ku keentay kaalmadii laga heli jiray qaar ka mid a waddamada caalamka. Boqortooyada Imaaraadka Carabta oo sanadihii ugu dambeeyey aan galaangal xooggan ku lahayn siyaasadda Soomaaliya ayaa toddobaadkan gudihiisa Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 9.52 milyan oo dollar, kadib markii dowladda Soomaaliya ay bankiga dhexe ee Soomaaliya ka saartay lacag 4 sano ka hor xayiraad ay saartay dowladdii Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda lacagta adduunka ee IMF loo soo gaabiyo oo qorshaynaysay in 17-ka bishan kabka dhaqaalaha ee la siiyo Soomaaliya ay joojiso, taasi oo ay sheegtay in haddii aan doorashada madaxweynaha wakhtigaasi la qaban ay dhibaato weyn gaari doonto horumarka laga sameeyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa waqti kordhin u samaysay wakhtiga dayn cafinta Soomaaliya. Arrintaasi oo aad loo soo dhoweeyey islamarkaana la sheegay inay ku soo aaday wakhtigii loo baahnaa. Siyaasadda arrimaha dibadda dhinacyada kale oo isbeddelka durba laga arkay waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo ciidankiisa dib ugu soo celiyey Soomaaliya, waxaana arrintaasi xaqiijiyey aqalka cad ee Maraykanka oo Isniintii aynu soo dhaafnay sheegay in madaxweyne Joe Biden uu fasaxay in ciidamo ka tirsan Maraykanka dib loogu soo celiyo Soomaaliya si ay u fuliyaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, taasi oo liddi ku ah go'aankii oo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump uu Soomaaliya uga saaray ciidamadan. Waxaa la isweydiinayaa, ma waxaa jiro xiriir gaara oo ka dhexeeyo dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheikh, mise wakhtiga ayaa isku beegay in Maraykanka uu dib u soo celiyo ciidankiisii Soomaaliya ka caawin jiray tababarada ciidanka Soomaaliya?
Halhayska Madaxweyne Xasan Sheikh ee ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah ayaa waxaa laga war sugayaa sida uu ula falgeli doono dowlado dhowr ah oo sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya xiriir diblomaasi oo wanaagsan aan la lahayn. Cumar Kaartaya, SMS TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaan taasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen telefishinka SMS ee Muqdisho.